Saakay waxaan rabaa inaan halkan ka soo daayo cabasho uu qabo ciidanka cirka Soomaaliyeed oo muddo 4 sano ah ka cabanayay dowladda hoose ee Xamar iyo gobolka Banaadir, laga soo bilaabo 2015-kii ilaa hadda, maalinba meel soo joogtay, in wasaqda ka timaada Digfeer ama Hordan oo dhan ay xerada ciidanka cirka soo gasho. Madaxdii kala dambeysay ee gobolka Banaadir mid aanan u tegin ma jiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda cusub, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, warqad qoraal ah ayaan u geeyey markii uu la magacaabay. Intaana waxaan ka cabanaynay wasaqda ka imaanaysa magaalada Xamar oo xerada ciidanka cirka soo gelayso, oo ciidankii iyo xaasaskooda iyo caruurtooda dhibaatada ku haya. Waxaa la yidhi waa maaraynay, wax la maareeye ma leh. Wixii oo dhan waxaa lagu soo daayay xerada ciidanka cirka. Annagoo og xaaladda hadda jirta iyo khatarta caafimaadoo jirta, ayaan waxaan cabasho heer sare ah ka muujinaynaa dhibaatadana haysata oo xeradii ciidanka cirka ay wasaqdii ama qashinkii swiijkii ka imaanaya magaalada Xamar ay ku dhex jiraan, ay soo galeen ciidankiina iyo xaruurtooda iyo xaasaskoodana ay dhibaato ku hayso. Gobolka Banaadir saaka u dambeysay afar goor ama shan goor baan taleefon diray, cid iga qabanaysana male, cid tixgelinaysana male. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa, waan codsi dheer ku jeedinayaa in arrintan wax laga qabto oo dadka xeradaa degan, ciidanka kala duwan, ciidanka cirka iyo ciidanka xoogga ama ciidanka dhulka, gaadiidkii, muusikadii, xaasaskoodii, caruurtoodii, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xeradaa ku jira khatar ay ku jiraan. Arrintaa waxaan codsanayaa in si deg dega wax looga qabto oo si aan kala har lahayn wax looga qabto. Gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir waxaan si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in arrintan wax laga qabto. Arrintan ma ahayn inay raadiyaha gasho ama aan ka hadlo, ee waxay ahayd in la xalliyo, wadahadal lagu xalliyo. Laakiin waa ka quusannay, dariiq kastaan maray, meel kastaan la hadalnay, si kastana waxba waa ku suurogeli waayeen. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad, mar saddexaad codsanayaa in cid kasta, ciddii wax ka qaban karta, in arrintaa wax laga qabto oo ciidanka iyo xaasaskooda iyo caruurtooda la badbaadiyo. Wabilaahi towfiiq.